Horta Xasan Sheekh mee annagaa diyaar ah, dadka deegaankaa diyaar u ah inaan Axmedoobe iska qaadno, annagoo beel walba ah, qofkii ogiyo qof aan ogeynba shirka mar walba qabanno oo gudaha iyo dibaddaba. Annagaa waxaan diyaar u nahay Axmedoobe inaan iska qaadno oo uusan sii joogin oo uusan naga reebin. Sababtu waxa weeyaan, beelihii Soomaaliyeed, weliba beelaha yaryar, waxay ka doorbideen inay meesha joogaan inay Shabaab u galaan, maadaama uu beegsaday, eradication ku sameeyey, displacement ku sameeyey, isagoo dan kale qabiiladan inay xanaaqaan oo laga hor imaado oo Daarood iyo dhibaato noqoto. Waxaas qabiilku waa la diiday. Hadduu isagu sii jooga, shacabka reer Jubbaland waxay u galayaan Shabaab, waxay ka aamin dhigayaan dowladnimada, waxa khatar galaysa systemka dowladnimada. Caalamku meesha keliya oo hadda arko oo Shabaab ku xoogan yihiin waa Jubbaland. Sababtuna waxa weeyaan, isaga ma naqaan ilaa hadda inuu fikir ka tanaasulay. Lama dagaalamo, dan kama lahan. Waa Cabdullahi Yuusuf buu la dagaalamay isagoo Shabaaba, wuxuu la dagaalamay Shariif buu la dagaalamay, Xasan oo waqtigii hore la dagaalamay, Farmaajo la dagaalamay, ilaa hadduu socdaa. Muxuu qarsanayaa? Guddoomiyihii Kismaayo shalay wuxuu dhahay, guddoomiyihii Kismaayo oo isaga yani kooxdiisa shalay wuxuu dhahay dowladda riddada ee Muqdisho waanu la dagaalamaynaa. Hadda hadalkaa dhahaya media ku jira. Dadkan fikirkooda ilaa hadda ma naqaan. Marka waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda iyo beesha caalamka oo wada socda, in nin dictator oo Shabaab iyo cadow dalka kaashanayo inuu xoog kusii joogo waa wax caqli adeer. Waxaas dadka ugu sheekeynina wax suurtagal lamahan. Waxaan u sheegaya shacabka reer Jubbaland beel walbo yihiin inay u diyaar garoobaan inaysan ka harin. Waxaa jirto saddex shirkadood oo Coastal Line ay ka mid tahay, Maraykan leeyahay, Liberty ay ka mid tahay, oo shidaalkaas inay qodaan loogu talagalay. Dalal shisheeye ayaa waxay adeegsanayaan ninkan dictatorka ay adeegsanayaan inaan shidaalkaa la soo saarin. Ceelasha ugu badanna meeshaas ku yaalaan. Marra ha yeelina in laga reebo caalamka, in laga reebo Soomaali, in laga reebo in shidaalka lasoo qodo, la qodo oo dhibkan laga baxo, Shabaab layska saaro, dadku ay horey u socdaan. Jubbaland ogaada, dadkaan ogeyn Soomaali, waa meesha maroodiga, yacni geriga, ugaadha Soomaaliyeed laga helo, weligoodna ay joogi jirtay. Dhulka noocaasa ma lama doonayo inuu ninkaas 13 sano ka badan sii joogo. Waxaan idiin ballan qaadaya insha Allah inuusan marna sii joogi doonin haddii midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada inay jirto la doonaya. Haddii dowladdu ay taageerto la heshiisona, maxay noqonaysaa? Oo sidii Farmaajo ula heshiiy waxay noqonaysaa in lagu qasbay shacabkii Jubbaland, in lagu qasbay inay ka cararaan mujrimkan oo mujrim kale u cararaan, leanna wuu beegsanayaa. Wixii indheergarad buu dilay, siyaasiyiintii buu ka takhalusay. Marka mujrim mujrim uma dhaamee, kan kale oo ayaga mataqaanaa warkooda hadday yeelaan daanaya ayay noqonaysaa. Taasina waxay khatar ku tahay gobolkayga, khatar ku tahay Soomaaliya, caalamkay khatar ku tahay.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.